Bismillaahi amaa bacd. Diinteena Islaamka aad iyo aad ayuu u weyneeyey qiimaha waxbarashada, khaasatan in wax la aqriyo. Aayadda ugu horeeya Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo dejiyey nabigeena waxay ahayd iqra, aqri. Ummaddan Islaamka waxaa lagu magacaabaa ummatu iqra, ummad wax aqrinaysa. Waqtiga ay muslimiinta adduunka ay hogaaminayeen, waxay wax ku hogaaminayeen waxay ahayd waxbarashadaas iyo cilmiga. Culimmadeena intaas oo kutub ayay qoreen si ay ummadda kadib wax u aqriyaan, cilmigooda ay sii kororsadaan. Marka waxaa cajiib ah, ayadoo diinteena muhiimad badan ay siisay in wax la aqriyo, in ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay aanan muhiimad badan aanan siinin wax aqrinta, oo aanan aadin maktabadaha, aanan waqti badan aanan siinin inaan wax aqrino, annaga iyo caruurteena sidoo kale. Qof walba oo gaaray horumar waxay ka bilaabatay waxay ahayd wax maalin uu aqriyay. Si ay u noqoto ummaddeena Soomaaliyeed ummad ka gaartay waxbarashada meel sare, waa in hadda aan ka bilownaa dhalinyarteena iyo caruurteena. Waxaad samayn kartaa, adigoo waalid ay daawanaya, Ilaaha ku xifdiye, in aad u samaysid jadwal caruurtaada 10 daqiiqa maalinta inay wax aqriyaan, kutubo ay jecel yihiin. Haddii maktabada aad aadid, waxaad arkaysaa buugaag oo sawir ay ku yaalaan iyo qoraalo waaweyn cunuga uu aqrin karo, waxaa kobcayo maskaxdiisa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa habeenkii marka la seexanayo, inta la seexan ka hor, kitaabo ayaa jirto waad u aqrin kartaa. Kutubadaas muhiim ah inay noqoto qiso oo qisooyin caadi ah, laakiin waxaad samayn kartaa qisooyin diini ayaad u sheegi kartaa, sida qisooyinka ambiyada, qisooyinka saxaabada iyo siirada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Taa faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in xiriirkiina uu ziyaado adiga iyo wiilkaaga. Waxaa ka dhex dhalanaya meesha jacayl ayaa ka dhex dhalanayo. Arrintaas aan ku dadaalno, walaalayaal.